Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Tusmada CNA. Barnaamijka Tusmada CNA waxaa marti iigu ah al ustaad almulaaxim, abwaan, alfanaan Saciid Nuur Guure Jini Ishumi.
Ustaad Jini Ishumi.
Iyo welibana alfanaan Qaali Xasan Cali Saalax Cagaaran. Kusoo dhowaada TV-ga CNA iyo barnaamijka Tusmada CNA.
Aad baan
dhownahay, maasha Allah.
Waan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka aad oga soo ajiibteen, islamarkaana aad u noqoteen martida Tusmada CNA. Marka hore waxaan ku bilaabayaa al ustaad Saciid Nuur Guure oo ku magac dheer Jini Ishumi. Ustaad, dadka waa ku yaqaanaan dabcan.
Maasha Allah, in badan.
Laakiin bal maadaama TV-ga uu CNA yahay, bal waxaanu rabnaa taariikhda CNA in aad geshid oo aynu kugu soo dhaweyno. Bal taariikhdaada oo kooban, meeshaad ku dhalatay, sanadkii aad dhalatay.
Insha Allah. Maasha Allah, waa dhowahay CNA, aad ayaan ugu dhowahay sida maarata ayaan iisoo dhaweyseen. Insha Allahu taariikhda haddaan dib ugu noqon way dheer tahay taariikhda, laakiin waa hafaafinaynaa, hafaafinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hafaafaan ka dhigaynaa maadaama in badan soo jirnay.
Si fiican.
Aniga hadda taariikhda sanadkeyga marka la fiiriyo 57 sanaan jiraa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
12 sano haddii laga jaro, inta kale fanaana ahay.
Maasha Allah.
Ya.
Macnaha 12-kaa sanana waa intii
12-kii sano waa meeshan kasoo galay waaye.
Aad iyo aad.
Haddii laga jaro marka inta soo hartay oo dhan fanaana, gafuurka ilaa ka caddaado ya.
Waa tahay.
Marka waxaan ku dhashay Hiiraan, magaalada Beledweyne, tuulo la yidhaha Tuulo Hiiraan, ma garatay?
Webiga agtiis?
Maya, webi uma dhowi, xaggaasaan jiraa. Hahay.
Markii Hiiraan la sheegay, Beledweyne la Webiga Shabeelle
la sheego, la sheego. Tuulaa jirta oo yacni la yidhaaho oo caan ah, Tuulo Hiiraan la yidhaha, waa tuulada oo magaca dhanba Hiiraan.
Loogu
Jecla inaan jeclahay in laga soo qaata iyada.
Aad iyo aad.
Yaanba jeclahayba Tuulo Hiiraan la yidhaha, ayadii iyo Ceelgaal meel la yidhaha, Jawiil iyo waxaasay isku herar iyo, laakiin Tuulo Hiiraan waa caan.
Si fiican.
Meeshaasaan ku dhashay, waa kaas. Fankeygana haddii haddaan kusii laba laabo, waxaan bilaabay 72, 73-ka idhaaho.
Si fiican.
Ilaa iyo haddeeran ku jiraa.
73-kii ilaa iyo hadda, runtii waa xisaab aada u badan.
Waa kaas.
Inkastoo sanaduhu iska un number ay yihiin.
Kuwa dambe lambar iska intii hore beela eed.
Si fiican. Adigu ma waxaad ku jirtay dee dabcan, maadaama aad tiri waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan.
Nacam.
Fanaaniintii Soomaaliya qaybay kala lahaayeen.
Nacam.
Waa Beri baa jirtay.
Nacam.
Iftiin baa jiray.
Nacam.
Marka bal adigu kuweed ka tirsanayd?
Waa soo ridmo badnaa, ridmooyinkii oo kooxaha way badnaa, laakiin afbilaawgeygii waxau ahaa koox la yidhaha Akademiya Cilmiga Fanka Suugaanta.
Si fiican.
Oo Odahadraawi oo aniga fanka aabba igu ahay, yacni agaasimo noogu ahay.
Si fiican.
Waagi ka dambeysane waa Beri waa wada shaqeynay oo folklore dance anigu fanka ku bilownay. Dadka dibadaha loo wada jiro, yacni safarada, yacni Ruush gey, Talyaani gey, Shiina gey, ciyaaraha hidiya dhaqanka dhoofi jiri yaan ahayn. Markii dambena laakiin waxaan ku waabarisaday koox la yidhaha Onkod.
Aad iyo aad.
Oo 83-kii ku wareegay.
Si fiican.
Marka waaga wuxuu igu baryay kooxdii Onkod.
Marka kooxda Onkod ma xubin baad ka ahayd? Ma laxamiistaad ka ahayd?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fanaan caadiyaad ka ahayd? Maxaad u qaabilsanayd kooxda?
Maasha Allah, kooxda Onkod markaan waxaan ka ahay horta folklore dance waa magaca guud oon fanka ku galay.
Si fiican.
Laxamiistaan ka ahay, jilaayaan ka ahay, heesaayaan ka ahay, ciyaartooyan ka ahay ya.
Marka wixii oo dhan.
Waxii oo dhan laxamiistaan ka ahay ya.
Aad iyo aad.
Wax aan ka ahaynba meesha aan kasoo bilaabay unbaa waxaan ka ahaa jiray markii hore ciyaartooy, waxaan ku xigsaday laxamiiste. Intaas xaggaasaan ka ahay.
Musician xaggaa kaga 2 sano igaa direen, 2 sano oo solfeej aan baranay. Wixii ka dambeeyey war fanka qaybihiisa dhan haba ugu weynaadaan folkloorka iyo laxamiistaha iyo jilaayga, saasaan wada ahay.
Ustaad Jinni Ishumi, markii la maqlo magacaas xoogaa dadku sibay
Waxay leeyihiin jinni maxaa macnahaas muxuu ku yimid? Waa dheertahay sheeko dheer, macawiis loo qaato, loo fadhiisto, bun loo dubto.
Loo fadhiisto, waqti la geliyo.
Haa, magacaas marka la sheegaya ciyaar ma aha, laakiin haddaan bidhaamiyo, Jinni waxaa ii bixiyey oday Maxamed Ibraahim Warsame.
Hadraawi.
Haa, macnaha kooxdii aan waagaas ahayn geeraara naloo dhiibaayo, waxbaa naloo dhiibaayo. Aniga wixii la ii dhiibo qod qurtum haddama soo dhameyna, waxaa leeyahay diyaarana war mawaalan tahay, hadda laba laguu dhiibay geeraarka.
Jinni baa tahay.
Markaasuu ruuxan waa jinni, haddii wax walba aan dhaqarab siinayo, ruuxan waa jinni, waxaan waa jinni. Ayadoo joogto ayaan waagii Onkod haddana koox la yiraahay waxaan abaabulinayay kooxdii Onkod Jaajuumow. Riwaayad marka la yiraha Gacal Gabdheed Guur Halaaba, waxaan ka noqday jinoole riwaayadda bilowga ilaa dhammaadka.
Aad iyo aad.
Ishumiyaan ku darsada markaan jinni ishumi, jinnigii owalaan waxaan waa jinni ma joogno.
Aad iyo aad.
Jinni kaale ishumi, macnaha riwaayadda dhan anigaa furaayo, xiraayo tiyaatarka. Marka jinni ishumi saasay ku timid oo khashkhashaad oo muusigaa la igu tumaayo, jinoolaan ahayo, baca iyo alaabaan jiidayo, qashinkaa aruuraayo. Waa adigu jinoole riwaayad bilow abartuura ilaa iyo Ilaa dhammaadka.
Ilaa dhamaad.
Ultiman gudaha riwaayadda wixii ku jiray, naagtii oo ninka intuu u dhuuntay uureeyey Baambey ku uureeyey noqotaa iyo mid liska qanin yahaa iyo gafuraa iska tun yahaa.
Si fiican.
Gadaal dambe ninkii waa laafiyo, waana fasiray idoo le waxaasay ku dhaceen oo le aniga riwaayadda dhamarka wixii gudaha ka dhacay anaa fasirayay aakhirka markii riwaayadda dhamarka. Marka sidaas jinni shumi sidaasay ku timi.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay runtii.
Walaa mudan, insha Allah.
Dad badan baa laga yaabaa waagi hore inay si khaldan wax u fahansanaayeen, laakiin hadda
Jini waa farxad baa aniga xaggayga farxad ku jinni ishumidaana
hadda ay si fiican wax u fahmeen. Ustaad, Maadaama aad fanaan tahay oo xamiiste aad tahay, dee wixii fan looga baahnaa oo dhan aad inta badan gacanta ku hayso.
magac Ilaahay ibe. Aad iyo aad.
Ma markii hore ma heesahaad ku bilowday, ma laxankaad soo saaritaad ku bilowday? Horta xaggeed ka soo gashay fanka markii ugu horeysay?
Macnaha Fanka waxaan ka soo galay sidan kuu sheegay, Hiddi iyo dhaqan.
Riwaayadaha. Aad iyo aad.
Aan fanka soo galay hiddi iyo dhaqankii. Markaan soo galayay fanka inta kalena waa igu jireen, waa igu takaareysnayeen.
Si fiican.
Takaareys mataqaan?
Aad iyo aad.
Waa igu takaareysnayeen. Waa galay fag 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 fag.
Waa soo wada baxeen.
Ayaa soo baxay jinni inta waa heeso, jinni kabalo tumaa, jinni waa laxamayso, jinni walaaleyna waaba kaas fankii oo dhan. Marka waa saqirnaa, Ilaahay xaggiisa ka saqirnay.
Maasha Allah. Ustaad, heese badan oo la wada qaado oo caan ah oo adi aad la xamaysay baa jira.
Way badan yihiin, wax la xisaab.
Kuwa adi aad leedahayna waa jiraan.
Nacam.
Kuwa aniga aan ka xasuusto Fakarlaay baa ka mida.
Aad iyo aad.
Bal heestaa Fakarlaay.
Naag magaala ka mid ah.
Naag magaalaa ka
Ka mid ah, nacam.
Runtii.
Labadaasaan hadda aan bal horta aan marka hore.
Bal Fakarlaay.
Haa.
Micnaha fiyuus baa kaa gubtay iyo waxba.
Fiyuus Baana kaa maqan. Haa, waxaa waaye heestaas waxay ku timid qof oo waxna dhex maraayeen oo xaggaas iyo guurka loo sii socday. Macnaha tabartii kuma ay xisaabtamaynin Fakarlay.
Si fiican.
Ya. Tabartii kuma ay xisaabtamayn, waxay ku xisaabtamaysa waxaas iyeel, waxaas iyeel, waxaas iyeel.
Aad iyo aad.
Se waa adiga, se waay mala yeeli kara waxyaabaha qaarkood markay imaatine, wallahi ma dhici karto. Fakarlaay markay halkaasay kasoo buqatay.
Maasha Allah.
Ya.
Bal waa tahay maadaama
Fudaadkeeda badan fiyuus baana kaa guban.
Maadaama aad wadato kii lagu tumayey, kabankii aad wadato, bal waxa aynu u baahannahay in sawdkaaga dahabiga ah, gacantaada barakaysan, in dhagaheenna aad noogu raaxayso.
Nacam. Maasha Allah. Maasha Allah. Insha Allah.
Aniga iyo dhammaan dhegaystayaasha ee na daawanaya barnaamijka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Hay noogu
Fakarlaay, insha Allah.
Fakarlaay waxaa tahay, fakarlaay waxaa tahay, fudeed keedu badan yahay, fayuus baana kaa gubaani. Fakarlaay waxaa tahay, fudeed keedu badan yahay, fayuus baana kaa gubaani. Anigaa ku faansho kuu fasira jacaylkuba, anigaa ku faansho kuu fasira jacaylkana. Fahano ujeedada, ha fogeyni hadalkeen. Fahano ujeedada, ha fogeynin hadalkeen. Waad iga fasaxan tahay, fayarbaana ka fasaxan. Waad iga fasaxan tahay, fasaxan tahay. Fahano ujeedada, ha fogeynin hadalkeen. Waad iga fasaxan tahay, alla waa isku filanahay, filanahay, alla waa isku filanahay, filanahay. Farowgii waxaa tahay intuu farda la daaqsaday, mooday inuu filkood yahay. Farowgii waxaa tahay intuu farda la daaqsaday, mooday inuu filkood yahay. Anigaa ku faansho kuu fasiro jacaylkaba, anigaa ku faansho kuu fasiro jacaylkaba. Fahano ujeedada, ha fogeyni hadalkee. Fahano ujeedada, ha fogeyni hadalkee. Waad iga fasaxan tahay, alla way isku filanahay, filanahay, alla way isku filanahay, filanahay. Fahano ujeedada, ha fogeynin hadalkee. Fahano ujeedada, ha fogeynin hadalkee. Waad iga fasaxan tahay, alla waa isku filanahay, filanahay, alla waa isku filanahay, filanahay, alla waa isku filanahay, filanahay, alla waa isku filanahay, filanahay.
Anna waa isku filanahay.
Alla waa isku filanahay.
Adna waad iga fasaxan.
Adna waad iga fasaxan soco hahay.
Waxaan u malaynayaa qofkii intaa loo yeeriyo
loo yeeriyo iyo qof Laga yaaba.
inuu hortaada uu soo istaaga.
Haye, insha Allah waa taa fakarlay.
Xasan Cali Saalax Cagaaran. Xasan nin codkiisu wuu degan yahay, welibana miisaan leh, oo anigu aan aad u taageero.
Dhegaysiga welibana aan ka daalin. Marka aan caajis iyo wax dareemana aan fahme iyo waxa aan ka qaado oo aayar intaan soo dhaweysto.
Iskaga
Welibana iima wada sinaa. Heese dhowra oo aad leedahay oo aan jeclahay baa jirta. Bal marka hore dadku waa ku yaqaanaan, laakiin intaa kaleetaan u dhammaystiraynaa.
Waa sax.
Xasan, halkeed ku dhalatay, kusoo barbaartay, fanka halkeed ka soo gashay?
Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Shalambood. Gobolkuba meesha macnaha Shabeellada Hoose gobolkuba wuxuu ku yaallay Shalambood.
Aad iyo aad, si fiican.
Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray. Ilaa adiga 8 jirkeygii Shalambood baan ku gaaray.
Aad iyo aad.
Kadib aan Xamar u wareegay, Muqdisho.
Waa gartay. Marka halkaasaad waxbarasho iyo fan iyo suugaan iyo halkaasaad ka gashay?
Fankuba Shabeellada Hoose aan ku bilaabay 1984-kii ayaan bilaabay fanka inaan heeso.
Si fiican.
Laakiin fanka waxaan soo galay markaan dhashay.
Waad ku dhalatayba?
Haa.
Runtii welibana dee Shalambood, Shabeellada Hoose, beerihii quruxda badnaa, iyagaaba iska imaanayaba heesaha iyo quruxda iyo macnaha markii dhulka barwaaqada lala arko.
Aad iyo aad. Baddana nagama fogeen, xataa badda way nagu dhaweed, Ceel Jaalle meel la yidhaahay, badda Sambuusi, xeebta Nasashada shaqaalaha ee Sambuusi ayaa meesha ku taalay.
Si fiican. Si fiican. Oo macnaha qaybtii saxan saxada badda iyo udgoonkeeda iyo carafteeda
Aad iyo aad. Bad iyo beer baan lahayn, bad iyo beer baan lahayn, maasha Allah.
Marka waa meelaha khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya Ilaahay ku manaystay.
Aad iyo aad.
Runtii adduunku iskuma wada helo. Waana midda keenaysa in maskax fresh ah, cod dahabi ah iyo welibana Kalsooni badanba ay kaa muuqato.
laga helaa.
Maasha Allah.
Cali, heesahaaga waa badan yihiin. Anigu Hees Jawaahir la yiraahdo oo waa uu xoogaa dareen yarahayay.
Xasan.
Haa, Jawaahir.
Runtii aan aad maxaa la dhihi jiray iisoo jiidan jirtay baa jira. Bal Jawaahir xoogaa in yaroo faahfaahina.
Jawaahir ereyada waxaa sameeyey nin abwaan aan aad u jeclaa, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Diiri Faarax, Cabdulaahi Khasaare la dhihi jiray.
Khasaare, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka heestan waxay ku timid nin aan saaxiibnaha oo ka yimid dibadda ayay gabar wada xiriiri jireen oo Facebook iyo meelahaas la iska bartay. Kadib gobolkay deganeed ayuu yimid. Gobolkii wuxuu ka noqday nin dhakhtara.
Si fiican.
Marka caruuskii gabadh inuu guursado damcay, adiga xoogaa caqabadii waxbaa ku timid.
Si fiican.
Wuu iska riixay.
Aad iyo aad.
Gabadhii arrimihii maqashay way ula timid, waxay tihi maadaama saas lagu leeyahay walaalow, dadkaaga warkooda yal ani iskeeda mayuu ku yidhi.
Ma yeelayo.
Haa, caruuskii uu dhameeyey, xafladdii la macnaha in la dhigo waqtigeedii xafladda in la dhigaa lagu talagalay, way dhigantay. Calaa kulli xaal waa inoo yimid, wuxuu yidhi xafladda habeen dambe, habeenka xiga xafladdaasaa jirta, bal caawa laba hees baan rabaa, hees caruuska ah iyo hees arrinta labadooda ka dhexeysa, arrinta khuseysa.
Si fiican.
Heestan bal hees ka sameey yiri arrintan.
Iyadoo meesha la fadhiyo.
Haa, abwaankii hees buu ka sameeyey, ana waan la xameeyey. Laba habeen kadibna waa arooskian ka qaaday.
De waxan waa hibo Ilaahay bixiya, moogtahay. Waa hawl ay adag tahay in lagu dhiirado in inta maalin lagu diyaariyo, maalin lagu laxameeyo, isla markiiba meesha laga qaado. Waa hawl ay adag tahay. Keliya qofku Ilaahay hibo u siiyo unbaa arrintaas wax dheer tahay.
Ayaa ka dhici kara.
Bal waayahay, waxaan idin kala dhex baxaynaa farsamo yaqaaniinta iyo welibana heestii.
Weliba iyaduu la hadlaa gabadha, Jawaahir buu la hadlaa.
Si fiican, si fiican. Heesta waa aad iyo aad dadkaan jecel lahay bal in ay markan ay nagula raaxaystaan Jawaahir iyo qisadeedii iyo qaabka ay ku timid.
Okay, farsamo yaqaan kalena inaan sii daa.
Waa tahay.
Naftii jecelo naftale ku maqan jeedaalado, naftii jecelo naftale ku maqan jeedaalado, indha ay.
Jeesiyo marnaba ka joog dhagaheedu maqal. Indhahay jiidatan ka soo jeesiyo marnaba ka joog dhagaheedu maqal. Jirkiis lahayaalay jiridkama qosle, jirkiis lahayaalay jiridkama qosle. Jawaahir maxaan dartaa jarkiyo helkayga iyo sokeeya isjiidnayo, jikaarka maxaa colaa irxuma lay muujiyo, maxaanu jexan jexay dhegtaydana jala qusiye. Jirkiis lahayaalay jiridkama qosle, jirkiis lahayaalay jiridkama qosle. Jawaahir maxaan dartaa jarkiyo helkayga iyo sokeeya isjiidnayo, jikaarka maxaa colaa jirxuma lay muujiyo, maxaanu jexan jexay dhegtaydana jala qusiye. Jacaylka agaygu weyn laygana kaa jeedin waa jaryo buurso gudbo, jacaylkaaga dartii jiddheer kuu soo maree, jabaahirka caalisooy siduu jecel yahay qalbigu jirooboidayo jalbee nabadoon harsado. Jacaylkaagaygu weyn laygana kaa jeedin waa jaryo buurso gudbo, jacaylkaaga dartii jiddheer kuu soo maree, jawaahirka caalisooy siduu jecel yahay qalbigu jirooboidayo jalbee nabadoon harsado. Jaliilkaa ka dhige inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, jawaahirka caaliso inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro. Jaliilkaa ka dhige inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, jawaahirka caaliso inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro.
Codkaaga dahabiga ah, Jawaahir.
Jawaahir Gacalisoy.
Inaba caadi ma ah. Aan usoo laabto alustaad.
Al-ustaad.
Saciid Nuur Jini Ishumi.
Nacam.
Hees baa jirtaa la yidhaahdo "Qurux baa ildoog leh, damiir baa".
Mase naag magaalan ka dhigana, naag magaalo.
Waa tahay.
Aan soo noqono.
Waynu kusoo noqon doonaa heestaas. Hees baa jirta la yidhaahdo "Naag Magaalo" oo welibana qiso leh.
Nacam.
Bal waxaan rabnaa marka hore inta aynaa heesta u gelin adigana aadan noo tumin.
qisadeeda, Nacam.
Bal marka hore qisada in 2 daqiiqa aynu yara dul istaagno.
Okay, heesta Naag Magaalo xilliyadii adkaay oo haddeer soo marnay ee Soomaaliya markii dowladdii burburta ka baxday, xilli ka mid ah yaa waxaa jirtay waa la isku dhegsan jiray, moogtahay? Dhegsi wax la yidhaha, qof waxaa jira kor intuu kaa eegto ku yidhaha kugu dhegsaday, lagu dhegsay oo Qof aha.
Ku arkaya. Si fiican.
Markii laygu dhegsaday, adigu waxaa laga rabay wax badan ma ahayn, dhadhan raaca la ahay dhadhanka.
Waxbaa lagu yara tuhmaya.
Haa, yaa lagu tumayo riwaayado iyo waxaan xaafadaha ka dhigaynayo dad marka Waa in lagu dhegsado way fududeed iyo wixii fan oo fani ah. Ma garata, gabar yaroo iska yar quruxsano, anigu lafteeda xogoo marka hore hunguri i gelisay yaa halkaas iga dhegsatay, macnaa igu soo raacday wixii.
Si fiican.
Marka habeenkii ugu horreys ka daa us baranay, meel riwaayada ka dhigan oo Shalay Liibaan la yidhaahdo, magaalada Xamar ku taali, degmada Kaaraan, yaa halkii ku kulanay. Oo alxaasil habeenkii ugu horreyba faduulaa la bilaabayo. Waxaa la yidhi waxaa igeysaa meel oo makhaayad, yani meel oo yani restaurant fiican.
Casho iyo
Haa. Adigu markii meesha tagnay, dalabaadka yaa iska leh? Aniga. Inta aniga dalbina laga hor dalbino, waxaa laga dalbay.
Meesha Aniga la rabay hal soodha
Aniga aan dalabaad jeclo fududoo maaragta, anigana jeebkeyga maaragtay xukumi kara.
Aan ku xanuujinaya.
Haa.
Meeshii aad dalbi lahayd.
Yaa dalabaadkeyga waa laga hortegay.
Vanilla iyo chicken iyo chips.
Waxay tiri chicken iyo chicken maxaa waaye?
Pizza.
Markii dambe waxaa la neef oo dhaylo ah.
Haafkii.
Haa, ukumaha iyo wixii ku jireen maaragtay, alaabtii isku beesgareysadoo neefkii yaraay dhaylaha fadhiyey, neefkii fadhiyey.
Oo khudaartiisii.
Haa, khudaartiisii wixiisi dhamaa oo saddex cun oo saddex qof lagu cuni kara iyo ka badan ee la dalbay. Jeebka kama ayaga marka jeebka kama warramin.
Warka ama
Okay, ahay marka waxaa arsay waa markaas tiri ma dhib ma laha waxaas, anigaaba la xukumaa moogta. Marka okay, anigana awal macnaha waa midab raacayo, waxaa islahay maaragtay sidaan u arkay markii hore si aan ahaanay kusoo baxday. Okay, marka xaajada hadday saas noqotay, dadkiina lasma yaqaan, xilligana waa xilli xun oo dowlad ma jirto. Waxyaabaha qaarkood haddii isla gaftay waa lagu tumaa, tumaa hornaal bistola lagu raacinaa weliba iyo xabad.
Waa gartay.
Shilinga dadkaa dhinaa. Marka isfurdaama waay marka.
Si fiican.
Ay, waxaa bas si waxaa dham diyaar waa la bixinayaa.
Waa siibat.
Maxaa jira? Yaa dilay, xilli xunaa lagu jiraa.
Yaa bistoolad loo.
Xilliyadii hore oo dowladda jirtay, qofka hadduu maqaal inta galo dhargo, wax kale looma dhihi jiray, shaarkaa laga siibi jiray.
Jikada gal.
Kushiinka galaa la dhihi jiray.
Alaabtaa lagu dhaqi jiray.
Alaabtaasaa lagu dhaqan jiray, asagoo asagana dhibaato loo geysan oo asagoo alaab dhaqayo maqaayada loogu soo idleeyey oo 6 sac lagu soo xiraa laleeyahay bax iska bax, halaasaa lagooya ugu fila asaga.
Aad iyo aad.
Mar dambe xoolo isaa iska cuni maayo, laakiin tan way ka duwan tahay. Xilli oo xilli mooryaameed iyo xilli balaayo ah lagu jira.
Si fiican.
Taana hadday kaa dhimantay, ninka baabuurka aad u raacdid baasiga, taana hadday kaa dhinaato.
Waa xabad waay.
Ha, taana tar waxaa u dishan, taanaa ka dhinaato, aryaa islo ala maroa.
Maxaa loo dilay? Taanaa ka dhinaatay.
Marka maqaayadan geedkan fadhiya aad cuntay, aniga jeebkeyga ma aha.
Markaa kadib baa waxaad ka diyaarisay.
Markaasaan heestaa Naag Magaalo ka diyaariyey.
Naag Magaalo.
Marka insha Allah bal Naag Magaalo, marka sheekada way dheereed, waa Hafaafiska horan kugu soo waa haafinaynaa.
Runtii. Waa tahay.
Marka insha Allah.
Insha Allah.
Isug, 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 isug. Qabowgaa ku dhacay. Naag magaalo, magaalo, naag magaalo, naag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi naag magaalo. Naag magaalo, magaalo, naag magaalo, naag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi naag magaalo. Naayaa nuur nuur ka beentayo, naag magaalo, magaalo, naag magaalo, naayaa naaskoodii banaysaa, naag magaalo, magaalo, naag magaalo, naa walaal niyadeedi qaade, naag magaalo, magaalo, naag magaalo, oo nikaaxsan markaasna aamisire, naag magaalo, magaalo, naag magaalo, naa haddaan cawinaad laga helin, cambaray cawinaad laga helin, caashaay cawinaad laga helin, Cabdiyaay cawinaad laga helin.
Cusuba cawinaad laga helin, ceeblaay cawinaad laga helin, cawii ka yar, cadday ka yar, laba jeer kurusay, saddex jeer kurusay, cawada ka gadaal cayaar male. Nagmagaaloy magaalo, nagmagaaloy, nagmagaaloy, wale kuma noqdo ninkaadi, nagmagaalo. Naayaa nacasbaa ku naadiye, nagmagaaloy magaalo, naayaa nacasbaa ku naaxiye, nagmagaaloy magaalo, nagmagaalo, naayaa nacasbaa ku naawile, nagmagaaloy magaalo, nagmagaalo. Haddaan cawinaad laga helin, cutubay cawinaad laga helin, cusuba cawinaad laga helin, cabdiyaay cawinaad laga helin, naacasiisa cawinaad laga helin, ceeblaay cawinaad laga helin, cadday ka yar, laba jeer kurusay, saddex jeer kurusay, cawada ka gadaal cayaar male. Nag magaalo magaalo, nag magaalo, nag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi, nag magaalo. Nag magaalo magaalo, nag magaalo, nag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi, nag magaalo, nag magaalo magaalo, nag magaalo, nag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi, nag magaalo, nag magaalo magaalo, nag magaalo, nag magaalo, wale kuma noqdo ninkaadi, nag magaalo.
Naag magaalooy.
Naag magaalo waa taa. Heesta waa iska comic, macnaha heesta comic waaye.
Aad iyo aad.
Ma garat? Haddeeraan rabnaa inaan dib u casriyeyno haddeer lafteeda.
Maasha Allah.
Ma garat? Insha Allah.
Runtii waa qiso.
Qiso la yaab leh.
La yaab leh.
Haa.
Welibana dee dhacdadeediina wadata.
Dhacdadeediina wadata, cajiib ah, isa saar dheh.
Saddex kurus, laba kurus.
Cadee ka yar, ceeb daba kurus maahan, cadee ka yar. Laba jeer kurusay, saddex jeer kurusay.
Kurusay.
Cawada ka gadaal ciyaar male imaameyn ani adi hadiiba xaalkaasaan yahay.
Niyahow, laakiin ustaad, marka 80-aadkii aad ka cabanaysay macnaha ama 90-meeyadii?
80-aadkii Maba aha, ma aha, markaas ma aha. Oo dhibaatooyinka jira marka ku hadlayo waa 90-meeyadii wixii ka dambeeyey.
Bal waa yahay.
94-kii, shan.
94-kii, 95-kii.
Waa yahay, 94-kii aynu ka dhigno.
Haa.
Hadda 2019 baa Bal 2019 gabdhaha jooga.
Yaan maraynaa. Haa, may kuwa hadda jooga way fiican may kuwaan hadday u bataana jikin ku weydinayn.
Way ka roon yihiin kuwii Wax aan saa usii badnayn.
Laakiin xagga jikin ma jiro, neef noolay rabtaa.
Neef nool waa tahay.
Jeebkaadina ma burna. Marka insha Allahu saasay ahayd.
Mar walba jeebkay ku xiran tahay.
Aa, jeebkay ku xiran tahay.
Xasan Cagaaran, heestii Naftaa Kuu Baah, Nafta Waad Sidataa.
Nafta waad sidaa.
Aad iyo aad. Bal heestan Nafta Waad Sidataa waa hees welibana macnaha maqalkeeda dhowr mar baan anigu maqlay oon dhegaystay. Dad badan oo welibana aad u isticmaalana waan arkayay. Bal heestan Nafta Waad Sidataa hal daqiiqa haddaad noogu soo koobto, macnaha qofkii sameeyey, laxanka ciddii saartay, ereyada qofkii iska lahaa iyo ujeeddadii laga lahaa.
Horta ujeeddada markaan meel iska dhigo, eryada waxaa sameeyey Cabdicasiis Cabdulle Maxamed George, nin aan saaxiib nahay ayaa eryada sameeyey, laakiin igama sheekeenin ujeeddada iyo nidaamkii iyo qofkii qisada ku dhacday, laakiin heesta ujeedkeeda waa la fahmaya markii la dhegeysto.
Si fiican.
Dee ujeed bay xambaarsan tahay, soo ma?
Marka markii ujeeddada qofku wuxuu ka garan karaa ujeeddada ereyada markuu dhegaysto, wuu ka fahmi karaa meesha ay wax ku qotomeen.
Marka heesta markuu ii dhiibay ereyada, markaan ereyada arkay, waddadan socday waa qaatay, intaan xaafadda kusii socday heesta horta la xameeyey.
Aad iyo aad.
Sababtoo heesta anigay bay markaas soo gashay nin heesta quseysaan noqday.
Ilaahay soo aadaba.
Bal waa tahay
Arrinta heesta ee aniga markaas uu ka hadlayaa arrintaasoo kale aan ii haysatay. Waan kulanay- Haa, toosay ii saameynaysa.
Marka si toosay ku saameynaysayba.
Waan kulanay, heesta uu ii dhiibnay, heestan arag buu yidhi, uu ii dhiibay, intaan waddada socdaan aqriyey waybe heesta
Wixii anaga iwaafaqdayba.
Way ka dhex baxday.
intaan xaafadeeda tegin heestan waa la xameeyey.
Waa tahay, daawadayaal, heestii idinka Iyo fanaanka aan idin kala dhexbaxo iyo welibana farsamo yaqaanka oo isagu si hagar la-aana markan inoogu kala tuura.
Aan idin kala
Sidiisaba adduun subaxiyo allay waa saxan saxiyo sagal roob watee. Sidiisaba adduun subaxiyo allay waa saxan saxiyo sagal roob watee. Suniyaha indhaha sanqaroorka dheer, sanqad wanaag nafta waad sidaa, nafta waad sidaa. Suniyaha indhaha sanqaroorka dheer, sanqad wanaag nafta waad sidaa, nafta waad sidaa. Hayga moodin sahal sableyda iyo sanbabadu galo waygu saaqmaye, waygu saaqmaye, sida iyogo. Hayga moodin sahal sableyda iyo sanbabadu galo waygu saaqmaye, waygu saaqmaye, sida iyogo. Simanay jacayl wuxuu saafi noqon markii laysla sidoo laysu soo cabatumo. Simanay jacayl wuxuu saafi noqon markii laysla sidoo laysu soo cabatumo. Laysu soo hirtiyo qalad laysu saxo, sirtin male runtii uu sara kacaa, uu sara kacaa. Laysu soo hirtiyo qalad laysla saxo, sirtin male runtii uu sara kacaa, uu sara kacaa. Hayga moodin sahal sableyda iyo sanbabadu galo waygu saaqmaye, waygu saaqmaye, sida iyogo. Hayga moodin sahal sableyda iyo sanbabadu galo waygu saaqmaye, waygu saaqmaye, sida iyogo. Hayga moodin sahal sableyda iyo sanbabadu galo waygu saaqmaye, waygu saaqmaye, sida iyogo, sida iyogo, sida iyogo.
Okay, marka jiniya loo soo socdaa malaya.
Runtii maadaama waqtiga uu nahayo.
Waqtiga maada haddii ay wax noo harsan yihiin, aniga xagga macnaha waa masiiray, xagga muusigadaa la aadayaa.
Maya, guud ahaan barnaamijka Soo
Haddii barnaamij noo dhammaadina, in yaroo sheeko oo waxaan ku xiri lahay, sheeko la yidhaha labadii libaax iyo jinni.
Bes.
Haddii wax ku hareen.
3 daqiiqo oo keliyaan haysan.
Bas.
Waa dhammaan.
Fasaxa tahay.
Waa tahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Tusmada CNA oo ay marti iigu ahaayeen al ustaad mulaaxim fanaan majaajiliste Jinni Ishumi iyo welibana alfanaan Xasan Cagaaran oo isagu laftirkiisa laxamiiste weyn u
Nacam.
Waa naga intaas. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Cabdulaahi Dhagaf. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, nabaadiina iyo noolo kulante, amaana Allah.
Wadal maasha Allah.